Mubiin Sheekh waa khabiir shahaadada PhD ka samaynaya jaamacadda Liverpool, waxaana uu hore u ahaan jiray dadka lagu tilmaamo xagjirka. Waxa uu sheegay in kooxaha ay ka midka tahay Al-Shabaab ay weli dhalinyaro ka qoranayso reer galbeedka, iyagoo adeegsanaya cilaaqaadka iyo xiriirka dhinaca qoyska ah.
One of the things we know about people who join extremist groups, they join because of relatives that they have in the groups or friends.
Mid ka mida waxyaabaha aanu ka ognahay dadka ku biira kooxaha xagjirka waxa weeye in sababta ay ugu biireen ay tahay in kooxaha ay ku dhex leeyihiin qaraabo ama saaxiibo. Sidaasi darteed habkaasi ayay kooxahani isticmaalayaan marka ay dadka soo jiidanayaan.
Mubiin Sheekh waxa uu horey ula soo shaqeeyey hay-adda sirdoonka Kanada ee CSIS, waxaana uu dhex galay kooxaha xagjirka. Waxa uu sheegay in kooxahan ay beegsadaan qalbiga dhallinyarada, gaar ahaan muslimiinta ku nool reer galbeedka, gaar ahaan, ayuu yidhi, kuwa aan dareensanayn inay aqbaleen bulshada reer galbeedka ee ku dhex nool yihiin. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in gebi ahaanba reer galbeedku aysan joojin karin inay dhallinyaradani ku biiraan kooxaha xagjirka. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli dhallinyaro ka qoranayso dalka Kanada. Maalintii Jimcihii ayaa maxkamad ku taalla magaalada Toronto ee dalka Kanada ay laba kiis ku heshay nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Xirsi. Labadaasi kiis oo kale ahaa inuu doonayo inuu ku biiro ururka Al-Shabaab iyo inuu isku dayo inuu qof kale ku qanciyo inuu sidaasi oo kale sameeyo. Maxamed Xasan Xirsi waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Toronto bishii Maarso sannadkii 2011-ka, isagoo xilligaasi ku sii jeeday dalka Masar, laakiin mas-uuliyiintu waxay ku doodeen inuu doonayo inuu Soomaaliya u safro. Maxamed Xasan Xirsi waxa uu beeniyey eedahaas. Hooyadiis Maryan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa VOA u sheegtay in dacwadda wiilkeeda lagu soo oogay ay ahayd mid cadaalad darro ah.
Waxaan u arkay cadaalad darro oo wiilkayga inay ka dhacday meesha. Markaas waan aqaan wiilkayga, 4 jiraan waddankan keenay, iskuulaan baray, jaamacadda ugu fiican Kanada ka baxay, UofT. Maxamed waxau ahaa wiil fiican. 4 jir baan halkan ku keenay, iskuulkiisuu dhamaystay. Hooyay waxaan idhi, ka leexo waxyaabaha xun, futurekaada fiirso. Dowladda Canada xaqaaday ku siisaa, wayna soo dhaweysay, sideed sanay ku siisay, loanay ku siisay, loantooda sii nin wanaagsan noqo oo adigana xaqooda u gudaayr sii noqo. Intiina wau noqday. Waxaan kala soo cararay 4 jir isagoo wadankii inay xabad ku dhicin, inuu nabad helo. Maantana waxaa dhacday in oo nabadii anta aan kasoo raadi oo xabis maanta cawad uu ku jiro, Ilaahaa qadaray.
Sannadihii lasoo dhaafay dhalinyaro badan ayaa la sheegay inay ka baxeen dalka Kanada, iyagoo u safray dalalka Soomaaliya iyo Siiriya. Waxaa tirada dhallinyarada Soomaaliya tegtay lagu qiyaasaa ilaa inta u dhaxaysa 50 ilaa 100 oo ay ku jiraan haween. Mid ka mid a dhallinyarada ka tegtay Kanada sannadkii 2009-ka ee ku biira ururka Al-Shabaab waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Mahad Cali Dhoore. Bishii Abriil ee sannadkii aynu soo dhaafnay, Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen maxkamadaha Soomaaliya, waxaana weerarkaasi ku dhintay 28 qof. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaaday dhismaha maxkamadaha halkaasina ku dhintay waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa Mahad Cali Dhoore. Intii u dhexaysay sannadihii 2000 iyo 2005-ta waxaa dalkaasi Kanada ka jiray koox lagu magacaabo Toronto 18 oo ay xubno ka ahaayeen dhallinyaro muslimiin ah oo ka soo kala jeeda waddamada Afghanistan, Bakistan, Ciraaq, Soomaaliya iyo jinsiyado kale. Mubiin Sheekh waxa uu dhex galay kooxdaas. Mid ka mida dadka uu bartay waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Maxamed Cilmi Ibraahim oo isna sannadkii 2009-ka ku biira ururka Al-Shabaab, waxaana sannadkii xigay lagu dilay dagaalada Soomaaliya.
I mean, I actually did know this person. I did meet him in my dealings with some of the people in the community.
Dhab ahaantii waan aqaanay. Waxaan la kulmay xiriirkaygii aan la lahaa bulshada. Waxa uu ahaa 22 sano jir, waxaana uu ka mid ahaa ilaa lix qof oo ka tagtay Toronto, waxaana uu ka mid noqonayaa Soomaalida dhallinyarada ah ee falkani samaysay.
Xubin kale oo ka mid ahaa kooxda Toronto 18 waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Cali Maxamed Diiriye. Sannadkii 2011-ka ayuu u safray dalka Syriya, waxaana la xaqiijiyey in dabayaaqadii sannadkii tegtay uu ku dhintay halkaasi. Dalkan Maraykanka waxaa mas-uuliyiintu xaqiijiyeen in nin lagu magacaabo Muniir Maxamed Abusalxa uu yahay qofkii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee fal ismiidaamin ah ka geysta dalka Syriya. Hase yeeshee qofkii ugu horreeyey ee Maraykan ee ismiidaamin ka geysta dunida waxa uu ahaa Shirwac Axmed oo Soomaali ah oo bishii Oktoobar ee sannadkii 2008-da isku qarxiyey magaalada Boosaaso. Shirwac Axmed waxa uu ka mid ahaa ilaa 20 Soomaali ah oo ku biira ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee dhallinyarada ay xagjirnimadu soo jiidanayso ayaan la sheegay inaysan weli joojin inay safraan. Toddobaadkii hore qoys Soomaali ah oo ku nool magaalada Minneapolis ayaa VOA u sheegay inay ka cabsi qabaan in wiilkooda uu u safray dalka Turkiga si uu uga sii gudbo dalka Syriya. Wiilkaasi oo 20 jir ah waxaa lagu magacaabaa Cabdi Maxamuud Nuur. Walaashiis Ifraax ayaa VOA uga warrantay sida ay wax u dhaceen.
Sababta uu dalkaas u tagayo waxaa waaye jihaad oona jirin uu rabaa inuu kasoo qayb galo. Text message uu iisoo diray Khamiistii oo dhahaya, "Ani jihaada u socdaa, ha iga welwelina."
Mubiin Sheekh waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhinaca diinta laga abbaaro dhallinyaradan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la weydiiyo in waxa ay samaynayaan uu xiriir la leeyahay diinta Islaamka. Booliiska Kanada waxay ku gacan sayreen inay ka hadlaan kiisas gaar ah, waxayse VOA u sheegeen inay doonayaan in dadka reer Kanada ay ka digtoonaadaan halista ka imanaysa kooxaha xagjirka ee Kanada gudaheeda iyo weliba tan ka imanaysa waddamada dibadda ah oo ay ku jiraan shakhsiyaad u dhashay dalka Kanada.